Mataqaanaaye garoonkaasi waa kii Raskamboni. Maanta ayaa Ilaahay nagu guuleeyey inaanu gacanta ku soo dhigno.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya odaygii Daarood Ismaaciil baa markuu wiilashiisii uu u ducaynayey buu odaygii Kablalax ahaa wuxuu ku yidhi, adigu inaad isciishid mooyee laguma ciiro. Hortay ilaa iyo maantii wararkayga waad la socoteen, hal beena ma ku aragteen? Xataa galabti duuradii maanta waxaan idin idhi ciidanka Jubbaland weli garoonka Raaskambooni ma qabsan baa idin idhi, oo waxay joogaan ceelkii mataqaanaa Odow bay joogaan oo 6 kilomitir u jiro Raaskambooni. Maanta maqribkiina waxaan idiin sheegay in Raaskambooni ay gacanta ku jirto garoonkii kulli. Hadda waa ceeb kale iyo fadeexo kale. Ninkii Farax ahaa, taliyihii Farax la oran jiray, xogtiisa oo hadda Kismaayo aan la xiriiray waxaa la ii xaqiijinayaa 100% inuu gacanta ciidanka Jubbaland ku jiro. Ninkii Xasan Ciraaqi ahaana meel uu jaaniya cirib dhigay ma jiro, lama hayo. Wariyihii ayaga u raacay Raaskambooni oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daray waa kan si u hadlaya ila arkay, oo hintii baa ka dhamaatay ila arkay.
Waa tahay daawadayaal, deegaankii Raaskamboni ee aynu marar badan ka soo wararnay wakhtigan waxa ay gacanta u gashay Jubbaland. Ciidankii dowladda bar ayaa isu dhiibay ciidanka Jubbaland, kuwana xadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya ayay ka tallaabeen. Ciidanka dowladda ee maanta dagaalamay, kuwa aan door weyn ka qaadan dagaalkii Jubbaland ay kala horjeedeen iyo wax kasta oo ku saabsan Raaskamboni iyo xaaladuhu sida ay isku bedeleen iyo
Ninkaas wariyaha waa nin saaxiibkay, anigu waan garanayaayo, Maxamed Cali Farac Cadaa la dhahaa, waa nin Habar Gidir oo cayra, waa yabar dhowra kacjifida la dhaho, waa reer Dhuusamareebeed weye ninkaas. Qolo uu raacin oo jabin lama arkin. Wuxuu raacay Somaliland, wuxuu la socday nimankii mataqaanaa ii sheeg Irir Samaale. Ninkii waxa weeye duuduubayey Suldaan Hool oo ninkii Daahir Calasow uu ku daray wariyihii uu ku daray wariyahan uu ahaa, wuxuu isla soo sawiray Faysal Cabdi Bootaan, waa la qabtay. Maanta waa kana Xasan iyo wuxuu soo raacay Raskamboni, waa kana, waa dabuur weyn ninka yar. Haddaa aragtay ninkaas oo qolo raacay waa jabayaan, anaa ku dhahay waa jabayaan. Waa kaas caawa oohintii ka dhamaatay aad iyo aad. Markii halkaas ceebta weyn maxay tahay? Warwar caaway horta farxadduna waa iga badatay. Warkana meelaan kala dhiga ma hayo, bal soo dhawaada, war muuqaalkan lay gareey, war sheer gareey, war meel dheer gaarsiiye, war meel dheer gaarsiiye. Horta Ismaaciil Cumar Geellaa dagaalkan ku jabay. Ismaaciil Cumar Geelle reerkan Daarood inuu gumeeyo go'aan buu ku gaaray. Laba dagaal buu ku jabay. Niman Isaaqa waa soo raacay, waa isaga ceelashii shidaalka Holhol iyo waa ninkii rabay inuu miirto Somaliland halkaasi ka taliso oo weliba hub la daba joogay, waa ku jabay dagaalkaas. Walow aan aad uga xumahay Firdhiya, alla Firdhiya siyaasad xumaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle isla sawiray, aad baan uga xumay. Ismaaciil Cumar Geelle maxkamad baa soo saari lahayn, waa la xisaabtamayna, laakiin sawirkii Firdhiye la galay baa waxay ka indha tirtay beeshii caalamka in la dhaho hadda ninka sawirka lala galay miyaa ku duqeynaya. Firdhiye aad ugu degdegay arrintaas. Waxa ka shaqeeyana waa Tima Cadde iyo tiimkaas Xasan Sheekh Maxamuud la joogo oo Firdhiye inay Ismaaciil Cumar Geelle la mayraan rabay, iyagaa ka shaqeeyey oo Firdhiye u diray meesha. Kaas waa ku jabay. Qorshihii ahaa haddii aan taas ku fashilanay Xasanow, dastuurka dalkana laal, meeshan Hawiye madaxweynaha ka noqdo, weliba Hawiyaha kale ma rabee, adigu meesha noqo, oday Hawiye adaa ah, adaa qof qabyaalad badan ah, adaan waxba cafinay, wax kasta boobayo, adaa wiilkaygii ah. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay islaamaha islaanta Ismaaciil Cumar Geelle baha kale wiil ay u dhashay camal ka dhigtay, wiilkiisii camal ah, wiilkaygii baa tahay, wiilkaygiiyow meeshaas joog, dastuurka laal, waddanka waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen mid caaq ah oo ogaadeena ka dhigo ra'iisul wasaare, mataqaanaa wuxuu rabo kuu ansixiyo. Ha Xasanna ficiladii Ismaaciil uu fulinayay, iyadiina galabtii baa wiil ogaadeen oo reer Cabdillaah oo wiilkan kale Xasan wato ay isku reer yihiin baallaad ku dhuftay. Weliba maalintii ugu horreysay shirka buu ku dhuftay, galabtana waa isa sii raaciyey. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa jabay, nacaybkiisii reerkaas Daarood ugu qabayna galabtiiba ku ekaa. Dagaallo kale waa jiri karaan, laakiinse ma buurno. Waa midkii Soolo uu ka dambeeyey iyo midkii Raaskambooni isagu ka dambeeyey, labadaba waa ku jabay. Ila arka ciidankii Federaalka wiilashii la soo qalday. Horta nimanyow, ciidamadan dowladda ee Gorgor iyo Haramcadi la leeyahay waxba ma ahan. Wallaahi hal xaba hadday dhacdo ooday jabsanayaan. Waxaan idinkugu caddaynayaa taas. Shabaabku maalin walba ciidamada uu duubo uu soo bandhiga waa iyaga. Ciidanka Birjeexa Jubbaland maalaqaqabta waa la weeraray, qaraxyaa lagu weeraray, waa cambuulo carab saaran weye. Waa kuwaanaa sawiradooda. Kenya, dowladdii Kenya u galeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasa laanta la dagaalanka argagixisada Kenya soo bandhigtay iyagoo qoryihii tuuray. Dhigaa la yidhi qoryaha horyaaya dhiga. Waa kuwaasa. Waa kaasa Xasan. Halkaasu ku dambeeyey qabqable, aakhirka halkaasu ku dambeynaya. War joog, war cagaha dhigo, war miyirkaa kuu soo laab, war joog, war Soomaali isbarata, war 30 sanaa la isku bartay, war reerkaagu ninkii ugu geesisanaa Caydiid buu ahaa, isna meeshuu ku dambeeyey waa la ogaa. Ninkii ugu mataqaana general sanaa Caydiid buu ahaa, isna waa ogeeday meeshuu ku dambeeyey. War joog, war dagaal ma taqaanid, war joog. Axmed Madow muxuu yidhi? Waxaad ku ciyaaraysaan biri dab dhimbil kulul baad ku ciyaaraysaan, iyaysan idinku guban. Waa ku gubatay. Waa kuwaasa ciidanka, wiilashii waa kuwaas. Intii xooggoodiina ciidanka Jubbaland aa qabtay, taliyaal baa la hayaa. Ninkii Xasan Ciraaqi ah nolol iyo geeri lama hayo. Ma doon buu ku baxsaday, ma dhankaasi ku biyow? Waxay u badan tahay inuu doon ku baxsaday. Adigu waa kaasa ciidankii, sawirkaasa idiin mabda'a. Magaaladii Raskambonina waa kuwana ciidamadii Jubbaland iyagoo saas u gaafureegaya oo galabtii farxadda iyo guusha waa kaasa. Anigu dee tiim baan la safnaayo, anigu Axmed Madow baan la safnaaye. Wariyihii iyaga raacay baa si qurux badan dagaalku soo u dhacay. Ciidanka Jubbaland oo asagoo ka sheekeynay qaabku dagaalku dhacay, wariyihii iyaga raacay oo Raskamboni raacay, isaga ku raacay, codkiisa ku raacay, isagana idinkalankin dhexbaxaya qaabkay wax u dhaceen iyo kulli min bilow ilaa dhammaad isagaa inoo caddaynaya. Dhagaysta.
Waa tahay daawadayaal, deegaankii Raaskamboni ee aynu marar badan ka soo wararnay wakhtigan waxa ay gacanta u gashay Jubbaland. Ciidankii dowladda bar ayaa isu dhiibay ciidanka Jubbaland, kuwana xadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya ayay ka tallaabeen. Ciidanka dowladda ee maanta dagaalamay, kuwa aan door weyn ka qaadan dagaalkii Jubbaland ay kala horjeedeen iyo wax kasta oo ku saabsan Raaskamboni iyo xaaladuhu sida ay isku bedeleen iyo taatikada ciidanka Jubbaland maanta ay isticmaaleen ayaan warbixintan si guud caawa aan idinkugu soo aruuriyey. Deegaanka Raaskamboni maanta waxa uu qabsaday guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo dhacdooyinkii ka dhacayey, gaar ahaan dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Jubbaland, ayaa marba qole si uga hadlaysay. Ha yeeshee caawa waxaa soo dhacay wacaal sheegaya in gebi ahaan deegaankii Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ay la wareegeen ciidankii Jubbaland ee ka dhaqaaqay deegaanka la yidhaahda Kudhaa ee sii mara Buurgaabo. Caawana waxay ku sugan yihiin Raaskamboni, Jubbada Hoose. Jubbaland khidda dagaal oo guulaystay ayay maanta u dhigeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qorshahooda dagaal uu ku asteesnaa in muddo 3 maalina ay ka dagaalamaan Buurgaabo ilaa iyo ay ka gaarayaan deegaanka Raaskamboni. Ha yeeshee maalintii koowaad ee dagaalka ayayba u suurto gashay ciidanka Jubbaland inay gudaha u galaan gacan ku haynta deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayaa noqday ciidanka keliya ee ilaa iyo caawa la soo gaaray ciidanka Jubbaland, dagaal adagna kala hortagay. Ha yeeshee gabaldhicii ayaa laga itaal roonaaday, taas oo gebi ahaanba wiiqday awooddii ciidanka dowladda, maadaama buurtii ugu weyneed magaalada lagala wareego, taas oo si guud u sugaysay amniga magaalada iyo garoonka diyaaradaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishii hogaaminayay ciidanka ayaa wakhtigan wacaalkooda weli lahaynin, gaar ahaan taliyihii si guud u haystay howlgalkan, Gaashaala Dhexe Xasan Ciraaqi. Warar aanu helnay waxay sheegayaan in qaybtood ciidankii dowladda, gaar ahaan ciidanka Ilaalo Qaran, qayb ka mida kuwa Haramcad iyo ciidamo ka tirsan guutada 77 inay isu dhiibeen ciidanka Jubbaland ama gacantooda ay galeen, hubkiina laga qaaday. Warar kale oo aanu helnay waxay tilmaamayaan in qayb ka mid ah ciidankii dowladda ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya, oo caawa waxa ay ku sugan yihiin dhanka xuduudda Kenya oo ma joogaan dhul Soomaaliyeed. Waxaana ay tani timid gabaldhicii ilaa iyo casir liiqii oo dagaal culus uu ka curtay gudaha deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dib loo soo durkiyey ciidanka dowladda oo waa berigii hore ee saaka ku itaal roonaa dagaalka ilaa iyo duhuradiina xooggooduna ciidanku ahaa mid sare. Dhacdooyinka la yaab kale ee Raaskamboni maanta laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa in Jubbaland Mar kasta oo ay isku dayaan madaxdooda inay raadiyaan xiriirka ciidankooda inay dib u soo celinayeen isgaarsiintii deegaanka, daqiiqado koobanna ay xogaha ciidankooda helayeen, dabadeedna sidaasi hawada mar kale looga saaraya isgaarsiinta deegaanada ku dhow Raaskamboni iyo guud ahaanba deegaanka Raaskamboni oo muddooyinkii lasoo dhaafay isgaarsiintu ay ka maqneed. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan gacan ku hayntii deegaanka Raaskamboni ay gacanta u gashay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan, oo maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu wada shaqayn toosa la leeyahay kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu si toosa maamulkiisu u soo dhex maray ciidankooda iyo gaadiidkuba deegaana ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab ama ay ugu yaraan ku leeyihiin galaangal ah inay weerar u geysan karaan kolonyada halkaasi isticmaalaysa. Wakhtiga oo habeena, isgaarsiinta oo weli go'an ayaa sababaysa in xogo rasmiya oo faahfaahsan aan laga helin. Wixii warar ay soo kordho halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu waa la idmo.